Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa qaadanaa Thalapathy Vijay iyo filimkiisa GOAT, sababtoo dhankaas UK laga daawaday qolyaha filimada faafreban, kadibna waxay ugu qabeen ammaanan caadi ahayn. Xogtan waxay lasii wadaageen qolyaha tiyaatarada UK iska leh, taasoo waxaa le dabcan keentay in aad iyo aad tigidka loosii gato filimkan. Waxaa le Vijay wuxuu la imaaday blockbuster innaba caadi, indhaha aan laga qaadi karin. Marka reer Ingiriis mana sirayaan ma ogi, laakiin hadda maanta trendingka dabcan filimka GOAT wuxuu yahay blockbuster movie lagu qoraa, iyadoo 5ta bishan September uu Vijay soo bixi doono. Ma dheera kolley, xugminta waa la ogaan doonaa gudaha Hindi wax laga dhaho, laakiin hadda positive review overseas kala kulmaa. Gudaha UK waxaa le sidii Leo u gadma si ka darano filimkan Vijay u gadmi doonaa. Kan wuxuu noqon doonaa blockbuster waali. Marka Venkat Prabhu waxaa le content sax uu la imaaday, Vijayna labada door wiili aabiisna soo u dhigay innaba caadi ma ahan. Dhammaan jilayaasha kasoo muuqdan xitaa waxay leeyihin dabcan waxay qaateen mid kastaba kaalintiisu qaatay. Marka maalintii waxaa maanta filimka Vijay iyo filimka GOAT Vijay hogaamiye ka cimaamada lagu tuuraay. Marka hadalhayntaana incredible, sababta film aana weli soo bixin, laakiin reer UK markii ay daawadeen qolyaha shaleemada dabcan cajalada cayraada filimka faafreban ammaantan usoo jeedeen, kadibna kuwa shaleemada lasoo gudbiyey filimkan. Saaxiib yaal, waxaa le waxaa ku jiraan actiono aan inaba caadi ahayn. Big screen waxaa le Vijay macsalaamo waali uu siin doonaa daawadayaasha qiimaha badan ee taageerayaashiisa, waana markii ugu horeysay Venkat Prabhu uu la shaqeeyo. Dhinaca kaleetana waxaa le dabcan hadalhaynta filimkan uu qaatay waxay tahay shahaado waxaa la siiyey 15, dadka 15 sano da-dooda ka weyn keliya inay daawan karaan, taasoo xoogaa culays ay ku tahay. Si kastaba ahaatee, laakiin waxaa le fast paced action sequence, actionada ku jiraan innaba caadi maahan, waxa culays aa arkaysa ma jiro. Blockbuster status loading ayaa maanta baraha bulshada lagu soo qoraa. Mar kolley Vijay waxa waaye waxa uu soo wado innaba caadi maahan. Sida hadda le waxaa ku jiraan filimkan rabshado iyo dagaalan innaba caadi ahayn, dhaawacyada ku badan, luqad adagaa la adeegsanaa. Sidoo kale tan scenes, muuqaalo qaar waxaa ku jiraan waxba aan isku reeban doonin. Taasaa keenta marka in la siiyo shahaado 15 keliya wixii ka weyn ay daawan karaan. Dhinaca kaleetana waxaa le uncut version, wax ay ka jaraan reer UK ma jirto, inkastoo gudaha marka la fiiriyo Hindi qaybta la daawan wax laga jarjaray. Filimkan wax reer UK waxaa le wax ay ka jareen male, sidiis toos ayaan lagu daawan doonaa. Ilaa haddana 500,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay, sida shaaca laga qaaday ee paid premiere, tigidka horumariska lasii iibsanaya filimkan. 3 saac iyo 3 daqiiqoona socona, ilaa 3 saac waxaa le 5 daqiiq sida shaaca laga qaaday. Wacdaraa jiri doona marka UK la saara 5ta bishan September, laakiin hadalhaynta GOAT isla markiiba wuu bilaabay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale maanta waaweynkan ka ciyaarana Prabhas, isigana filimkii Salaar 2 wuxuu leeyahay gebi ahaanba iska faalaha lama gelin. Asiga iyo Prashanth Neel waxay ku ballameen inuu hadda Raja Saab iska soo gabagabeeyo, filim kale Fauji oo dabcan Hanu Raghuvanshi u sameynaya asigana uu guda galo. Ninkaana filimka uu sameynaya NTR na Dragon uu shaqo ahaan wata, laakiin Prabhas wuxuu ballan qaaday 2025 gudaheeda in uu siin doono filimka Salaar 40 maalmood oo keliya looga baahan yahay, sababtoo Salaar waa la kala jaray, part one wax badan duubana laga tagay, qaybta koowaad qabyo nogala tagay. Qaybta koowaad waxaa le 60% way duuban tahay oo qayb labaad loo isticmaali doono. Qaybtan labaadna waxay Prabhas uga baahan tahay 40 maalmood oo shooting location ee loogu talagal la diyaariyey. Asigana odaga waxaa le 40ka maalmood diyaari u yahay, bil iyo 10 beri hal mar Salaar inuu siiyo si uu isku dhaafsiiyo, kadib loo Spirit gudageli doonaa. Marka tani waxay u taallay akhbaar wanaagsan tiimka sugayaan filimkan xiisaha badan oo aan ka warqabnay ganacsigu uu sameeyey iyo halka ugu sareysa uu gaaray. Salaar 2-na hadda waxaa leeyahay dabcan saaxiibayaal back on track, ciwaanada kusoo laabtay, iyadoo Shruti Haasan iyo sidoo kale ninkii odagaha Prithviraj Sukumaran ee doorar muhiima ku leeyihiin. Magaaladii qayaaligeeda Khansaar ku laaban doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Dagaalo waaweyn ayuu sameyn doonaa ninkan asiga Prithviraj Sukumaran ee dhex mari doono sida lasoo daabacayna. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho Salaar budgetkiisa wuxuu gaari doonaa 350 crore. Waa Salaar 2 markii lasugu daraale qeybta koowaad inta kasoo hartay iyo qeybta labaad oo 40% duuban, iyo waxaa le aalada VFX-ka lagu tayeyn doono iyo deegaankii Khansaar oo dib loo dhisi doono, la ballaarin doono. 350 crore galaysa hadda kadib. Marka Prabhas project uu sameynayo standard gooniyu sameysta ninkan, 300 crore budget ahaan kama hooseynayo, taasoo aan dhihi karna marka ninkan cid kale oo la tartami karta male, league asi gooni uu ku jiraa. 300 crore filmkiis lagu qarash gareynaa, 500 crore laga hela intaa filimka la saaray markii laisugu daro lacagaha qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadaan iyo kuwa dabcan OTT-ga. Kadibna filimkiisa 1000 crore kuu damaanad qaadaa. Marka Prabhas anna waxaan dhihi lahaa hadda kadib 500 crore dalba haddii madaxaaga intaasoo lacaga lagu heli karo. Marar badanna waa dhahay ninkan star powerkiis inaba caadi ma aha. Dhinaca kale Hindi intee laga gelayaa? Baraha bulshada hadda ciwaan waxaa haysta waxaa la Deepika Padukone cunugeeda koowaad ee dhaleyso taariikh ahaan dhalashadiisa iyo waxaa isku aadmi doona exkeeda hore Ranbir Kapoor. Waxaa le maalinka u dhashay ayaa isku aadan.
Marka saaxib yaal, waaba sheeko cajiib. Deepika Padukone iyo Ranveer Singh waa ka warqabna inay shaaca ka qaadeen inay dhowaan waalidiin noqon doonaan. Waxaa le 28-ka September ayay gabadhan noqon doontaa hooyo, laakiin waxaa le 28-ka September waa maalin u qaasa Ranbir Kapoor dhalashadiisa ee tahay. Marka hadda kadib waxaa leeyahay Deepika Padukone exkeeda iyo jaceylkan caadiga in kala dhexeeya Ranbir Kapoor ee jecleed oo xitaa qoorteeda kusoo sawiratay tattoo oo R ah ama RK. Inkastoo ninkan markii dambe qalbiga uu ka jebiyey, haddana waxaa leeyahay dabcan jaceylka ee Ranbir Kapoor u qabtay xitaa Ranveer Singh ma aysan u qabin hadda ka hore sheegtay. Waxaas waa laga soo gudba, laakiin Hindi intee laga galay? Hadda waxay leeyihiin sida la ogaaday 28-ka September hooyo noqone. Marka cunugaas wuxuu noqon doonaa cunug u qaas ah dhalashada cunugeeda koowaad iyo waxaa isku beegan dhalashada exkeedii aad u jeclaan jirtaa laisku soo beegaale, sida haatan shabakadaha ee daawacay. Marka waa war kaloo trending sameynay. Hindiina meel laga galaya male, waxaa meel kasta wax ka raadiyaan. Ranveer Singhna marka mar kastaba qacya ka yarsiinaya Hindida. Hadda ka horne barnaamij Koffee with Karan intuu kala qayb qaata Deepika Padukone ee sheegtay in Ranveer Singh dabcan aysan jeclaan, xiriirkoodan uu ku dhisnaa oo keliya madax degsi. Markii xoogaa ay warartaba isfahmi jireen, mar kaleetana magaalkeeda ay geli jirtay, ilaa markii dambe ninkan uu ka keensaday inay isguursadaan asoo joogay saas dhahday. Haddana Hindi ninkan waa sii xanuujinaya. Waxay leeyihiin Deepika waqtiga dhaleesi waxaa isku beegan dhalashada Ranbir Kapoor. Waxaa waaye meeshaasna waxaa le ninkan way dhibaysaa kulley. Marka Hindi Ranveer Singh meel uu ka galaya malaha. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karana waxay tahay filimka Natural Star Nani Day 3 wuxuu qaatay maalin adag uu qaatay Saripodhaa Sanivaaram. Si kastoo sheekadiisa mixed ee u tahay, bandhiga SJ Suryah iyo maaska actionada filimkan ku jira iyo shacbiyadda Nani uu leeyahay ayaa keentay si fiican inuu u gadnaa. Marka Nani waxaa leeyahay xariif waa dadka ma uusan ka badan 2024 dhamma la arkin. Marka 8 bilood sanadkan kadib uu imaaday, filimkiisa kuwaad uu la imaadana, si kastoo mixed review ula kulmaa, waxaa leeyahay saaxiibayaal wuu isceliyay. Xitaa roobab xoogana dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana ka da'een shalay. Saasay tahay waxaa le roob xoogan haduusan da'i lahayn ganacsi adagu sameyn lahay. Haddana ganacsi adagoo strong wuu sameeyay sidii diiwaan gashan. Dhinaca markii la fiirsho Andhra Pradesh iyo Telangana, 3 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 21.65 crore waa Telugu, shareka laga helna waa 13.61 crore. Filimkan markii la fiirsho overseasku si adag kaga gadmaa. Haddana waxaa leeyahay 45 crore kusoo xareeyay 3 maalmood. Qoliyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 24.70 crore. Waxaa dhahdaa adiga iska dheh 25 crore dib kaga heleen, 58% lacagtiis dib uu usoo celiyay, ayadoo filimkan 42 crore laga rabo. Hadda just iyo 17 crore u dhiman Nani. Marka waxaan isleeyahay Saripodhaa Sanivaaram axad kale waaliyu qaadan doona haddii roobabka sii badan. Filimkan hitkiisa muxuma sida hadda muuqato, inkastoo toddobaadkan shaleemooyinka cariiri uu kala kulmi doono ninka odaga waxaa ku qabsan doona Vijay oo filimkiisa GOAT xitaa Telugu tiyaataro badan loo diyaariyay. Dhinaca kale, Surya waa nin rageed. Wuxuu dhahay superstarka caanka ee Jeestole xushmadan u haya awgeed ma dhici kartuu le tartan inaan la galo. Saa darteed Surya hadda si rasmi wuxuu shaaca kaga qaaday filimkiisa Kanguva inuu baaqday, 14-ka ama 15-ka Novemberna uu soo bixi doono. Waa hadalhaynta aan sugayn updateka Kanguva. Suryaha sheekada kala cadeeyay. Marka 10-ka October hore waxaa u doortay Suryaha filimkiisa Kanguva, laakiin markii Jeestole iyo filimkiisa Vettaiyan ay ku dhawaaqeen in la daawanayo saaxiibyaal 10-ka October, clashkaas awgiis waxaa la team Kanguva ma xamili karaan filimka oo 350 crore la geliyay, waa inay helaan maalin gooni ah. Reer Tamilna Jeestole ayaga ujeedaan project kale ma daawan karaan. Arrimahaasaa jireen, laakiin dhinaca kalooba sheekada Surya urog wuxuu dhahay Jeestole, wuxuu dhahay Rajinikanth asaan ku daydo dhahay inaan fanka soo gala sabab u ahay dhaxal ballaaran oo fanka wuxuu leeyahay ku leeyahay ka dhawaajiyay Tulu Tamil. Marka wuxuu dhahay ceebaan nagu tago ka dhawaajiyay team Kanguva inaan la dagaalano Jeestole iyo filimkiisa Vettaiyan. Saa darteed wuxuu dhahay marka 50 sano legacy nin ku leh xushmadan u hayna awgeed, wuxuu dhahay clash lama geli karna, meesha waa u baneen. Marka feestaga Dussehra waxaa ku baashaali doona saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Jeestole. Suryana maalin caadi iska raadsan doona 14-ka ama 15-ka dabcan sida hadda lasoo daabacayo November. Marka waxaa waaye Surya nin ragad waa runta iska qari. Wuxuu dhahay Jeestole lama tartami kari, isku awoodna manihin, banaankaasa ka marow dhahay. Marka asigii ciddii la tartami lahayd u taallaa. Odaga wuxuu dhahay aadan u tixgelinaa, magaalka waa u baneen uu leeyahay dabcan sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale saaxiib yaal, filimka Kalki weli ciwaanadiis ma aysan dhammaanin, sababta waxaa la dhanka OTT-ga marka la fiirsho 82% dhanka viewership wuxuu garaacay RRR uu ka badiyey, inkastoo weli SRK filimkiisa Jawan uusan gaarin sida hadda shabakada ee Koimoi ay soo daabaceyso. Filimkan xiisaha badan waa ka warqabnaa inuu blockbuster waali ahaa, 1000 crore uu ka tilaabay. Hadda waxaa le saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Kalki markii la fiirsho wuxuu marayaa 13 milyan oo views ayuu sameeyey barta Netflix maalmaha ugu horeeya ama toddobaadada ugu horeeya markii lasoo hadal qaado, wuxuuna ka badan yahay Rajamouli filimkiisa RRR oo 8 milyan oo views sameeyey toddobaadyada ugu horeysa, inkastoo RRR markii dambe blockbuster waali uu sameeyey, laakiin wuxuusan filimkan gaari karin SRK iyo mashruuciisa Jawan oo dabcan 15 milyan oo saacadood la daawaday opening week ugu horreeya toddobaad dhammaystiran. Marka Jawan lama gaari karo, 15 milyan ayuu first week sameeyey. Kalkiina hadda sida muuqata Netflix hadduu 13 milyan oo views ka sameeyey toddobaadkiisa kuwaad, innaba caadi ma ahan. RRR na 8 milyan oo views ayuu sameeyey, 8 milyan oo saacadood waa laga tilaaba. Marka haddii aan soo qaadana sanadkan 2024 iyo filimada sida guud loogu daawasho badan yahay, waa maalinkii la saaray ilaa hadda laga hadla, laakiin Kalkii waxaan ka hadlay hal toddobaad. Maalinkii la saaray ilaa hadda waxaa ugu badan Maharaja oo 19.7 milyan oo views sameeyey, wiilka Aamir Khan kusoo caanbaxay oo Netflix blockbuster ka noqday. Crew ku xigo, Kareena Kapoor sameyso, 17.9 milyan oo views sameeyey. Laapata Ladies saddexaad ku jiro, 17 milyan views sameeyey. Shaydaan asigana wuxuu sameeyey 14.8 milyan oo views. Fighter wuxuu sameeyey 14 milyan oo views. Animal wuxuu sameeyey 13.6 milyan oo views. Maharaj wuxuu sameeyey oo dabcan waa waxay laba filmay kaliyiin. Maharajaha kaalinta kuwaad ku jiro waa filimka uu sameeyey, saaxiibayaal, ee ninkii ah Vijay Sethupathi waay oo all time blockbuster noqday. Maharajka wiilka Aamir Khanna toddobaad ku jiraa, 11.6 milyan oo views sameeyey. Dunkiin wuxuu sameeyey 10.8 milyan oo views. Waa 10-ka filim. Waxaa ku jira xitaa Bhakshak, film lagu magacaabo, 10 million views sameeyey. Bade Miyan Chote Miyan wuxuu sameeyey 9.6 milyan oo views. Laakiin Kalkii first week uu filmadan dabcan hadda uu kaga sarmaraa sida hadda muuqato markii xogtan ee lagu sii daro. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.